Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxa aanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 1 ee dugsiga sare. Weli waxa aanu ku jirnaa chapter 2, algebraic expressions and manipulation. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 5 ama cashirkeenii shanaad, adding and subtracting algebraic expression. Arday, cashiradii hore waxaanu kusoo baranay like iyo unlike terms. Sidoo kale waxaanu soo baranay waxa ay yihiin terms, coefficient iyo variable, waxa ay kala noqonayaan horgale iyo doorsoome iyo termsba. Arday, waxaanu baran doonaa markaa hadda sideen isugu geynaa ama isugu darnaa algebraic expressionska, sidoo kalena sidee u kala jari karnaa ama u kala goyn karnaa algebraic expressionkaas. Arday, dhamaadka ama gebagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa: kow, inuu isu geyn karo algebraic expressionska; labo, inuu kala goyn karo algebraic expressionska loo dhiibo; sidoo kalena inuu dib ugu habeyn karo algebraic expressionkaas hab ah like terms iyo unlike terms. Marka arday, waxaan u imaaneynaa, waxaan leenahay arday, an algebraic expression is, algebraic expressionka ama expressionka xatee, is any symbol or a combination of symbols that represent a number. Waxa ay noqonayaan sumad kasta ama isu taga sumad kuwaasoo muujinaya tirooyin ama tiro muujin kara. When an expression consists of several parts that are connected by plus or minus sign. Waxaa lagu dhahaa markaa haddii expressionka aa haysato, algebraic expressionka ka kooban yahay qaybo kala duwan oo terms ah oo isku xirayaan calaamadaha isugeynta iyo kala goynta, markaa kaa uu noo noqdo each of the parts together, qaybahaas oo dhan oo ay la socoto the sign preceding it, oo ay la socdaan weliba calaamadahooda ama ha ka horeeyaano tirooyinka lagu siiyey ama termskaas, waxaa loo yaqaanaa term. Arday, maadaama hore usoo baranay term wuxuu ahaa iyo expression wuxuu ahaa, waxaa lagu dhahay expression wuxuu noqonayaa isu tagga ay isu tegayaan terms oo ay udhexeyso calaamadaha pluska ama minuska. Sidoo kale termkan waxaa kuu noqon doona variableka aa haysato iyo tiro productigooda. Arday, marka waxaan leenahay example one. Waxaana la dhahaa ardayay, example one, simplify, waxaa fududeysaa expressionska soo socda. Waxaa xasuusnaataan in la dhahay marka hore like iyo unlike termska inaad kala aqoonsan kartid, kadibna waad isu geyneysaa, ama haddii ay kala goyn tahana waad kala goyneysaa. Marka ardayga, kan koobaad ama qaybta koobaad oo kale hadda waxaanu haysanaa, soo maaha, 7a plus 4a plus 6a. Arday, waxaanu haysanaa markaa afar su-aal. Afarteena su-aal, su-aasha koowaad ayaanu ka bilaabeynaa. Su-aasheena koowaad, arday, waxaana la siiyey 7a plus 4a plus 6a. Maxaa sameyneynaa markaa arday? Labadan ugu horeysa waxaan sameyneynaa bracket gelinaynaa, labadaas isu geyneynaa, maadaama saddexda term ee aan haysano ee 7a iyo 4a iyo 6a saddexdoodaba maadaama ay yihiin terms like terms ah. Maxaa sameyneynaa markaa? Qaybtan ugu horeysa ee noo qoran ee 7a iyo 4a ayaan marka hore isu geyneynaa. Bracket geli, intaa banaanka waxaa geysanaynaa 6a oo aan gadaal ugu dari doono. Marka waxaan dhahaynaa, maxay la egtahay marka 7a plus 4a? Waxaan dhahaynaa toddoba afar u gey. Markaa maxay kuu noqonaysaa? Waa 11. Maxaa isu geyneynaa arday? Waa coefficientiska 7 iyo 4 ayaan isu geynay. Toddoba iyo afar isku dar, maxay noqonayaa? Waa 11. A labada ee meesha ku kala jirta hal xaba kasoo qaado. Markaa waxayna noqonay 11a. Waxaa u geyneynaa arday 6a. Marka waxaan dhahaynaa 11a ama 11a waxaa u geynaysaa plus 6a, maxay kuu noqonayaan? Haddana mar kale waxaa isku dartaa coefficientiga 11 iyo lix, maxay kuu noqonayaan markaa? Waxay kuu noqonayaan 17a. Maxaa yeele 11 marka aa lix u geyso waa 17, labada eena hal xaba kasoo qaado. Kaa waxay noo noqonaysaa qaybtii koowaad. Marka arday, kan labaad ayaan u gudbaynaa. Kan koowaad waxaa noo soo baxay 17a. Kan labaad ayaan haddana raadinaynaa oo simplify gareyneynaa. Marka waxaan sameyneynaa arday, waxaan haysanaa kan labaad 9b plus 5b. Mar walba waxaa isku hubinaysaa tirada aad isku geynayso like terms ma yihiin. Unlike termska iskuma darsoomi karaan, mana kala jarmi karaan, laakiin marka ay yihiin like terms waa isu geyn karnaa, waana kala jari karnaa. Hadda markaa fiiriso, dhammaantood waxay identical ka yihiin ama amka b, soo maaha? Isku mid ka wada yihiin. Marka waxaan dhahaynaa saddexdan term waa like terms. Arday, waxaan dhahaynaa markaa waxaan soo qaadanaynaa qaybta hore ee 9b plus 5b, intaana bracket gashanaynaa oo isu geynaynaa. Banaanka waxaa dhiganaynaa operationka dambe ee ka jarta ee minus 3b. Kadib maxaa sameynaynaa, arday? 9b iyo 5b maadaama ay like yihiin, isu gee. 9b oo loo geeyay 5b maxay noqonayaan? Ama 9b plus 5b, 9 iyo 5 isku dar, maadaama horgalayaal iyaga ay yihiin. 9 iyo 5 markaa isu geyna maxay noqonayaan? Waa 14b. Marka intaan sideeda usoo qaadanaynaa oo ah minus 3b, 14b minus 3b. 14b maxaa ka jaraynaa marka? 3b. Marka 14 saddex ka goyso, haddana maxaa kuusoo bixi doona? Waxaa kuusoo bixi doona 11b. Marka waxaan dhahaynaa 14b minus 3b waxaa noo soo baxay 11b. Kii labaadna jawaabtaasaa noo soo baxday markii aan isu geynay. Arday, waxaan filaa kaasna inaad fahamteen. Haddana, arday, waxaa usoo gudbaynaa qaybteenii saddexaad. Arday, qaybtan saddexaad waxaana la siiyey 4m plus 3m plus 8 minus 5. Arday, waxaan dhahaynaa marka waa soo qoranaynaa 4m plus 3m plus 8 minus 5. Arday, markaa fiiriso, afartan term kulligood like ma wada aha. Labadan 4m iyo 3m ayaa like terms ah, halka 8 iyo minus 5 ay yihiin like terms. Marka maxaa sameyneynaa? Intii like terms ah bracket furo, meel isugu keen. Marka waxaan leenahay 4m plus 3m intaa noo keen, plus haddana bracket kala furo, 8 minus 5 dheh, xir. Marka bracketkaas 4m plus 3m maxay kuu noqonaysaa, arday? Coefficientiga 4 iyo 3 ayaan isu geyneynaa. Marka waxay noo noqonayaan 4 plus 3 oo ah 7m plus, waxaan dhahaynaa sideed shan ka goo. Markaa maadaama tiro ay yihiin labadan oo sideed iyo shan, maadaama tirooyin caadi yihiin, ama si kale haddaa u dhahno algebraic expression marka la joogno, waxaa dhahnaa tirooyinka caadiga ah constant, soo maaha? Sideed shan ka goo. Markaa 8 minus 5 waxay noo noqonaysaa 3. Marka meeshan waxaa noo soo baxayo 7m plus 3. Waxaan filaa kan saddexaadna inaad fahamteen. Waxaa noo soo baxay 7m plus 3. Arday, markaa haddana kii afraad ayaan u gudbaynaa. Maxaan leenahay markaa kan afraad? Kan afraad, arday, markaa fiiriso, waxaana la siiyey 3x plus 5x minus 2x minus 3 plus 4. Kan waxaa haysanaa shan term, soo maaha? Shantooda, arday, markaa u fiirsataan, saddex ayaa waxay yihiin like term, labada kalena waa constant. Marka waa soo qoranaynaa. Waxaan dhahaynaa waxaan haysanaa 3x plus 5x minus 2x minus 3 plus 4. Arday, markaa intii like ah ayaan isu keenaynaa oo ah waxaa like ah 3x plus 5x minus 2x. Waxaan dhahaynaa markaa maadaama aysan plusta wax bedelin, plus qaado, minus 3 plus 4 ayaan inta gashanaynaa. Markaa qaybtaanan hore aan xalino. Marka hore 3x waxaa u geysaa 5x, maxay noqonaysaa? Waa 8x, soo maaha? 8x waxaa ka geysaa 2x, maxay noqonaysaa? Sideed laba ka jar waa lix. Marka waxaan dhahaynaa inta waxaa ku haysanaa 6x minus 3 plus 4. Arday, maxay noqonaysaa? Markaa minus 3 haysato oo u geyso 4, waxaa kuusoo hari doono, way kala jarmayaan, soo maaha? Hal ayaa kuusoo hari doono. Halkaasna wuxuu qaadan doonaa calaamada positive. Sababtan waxay tahay tirada afar ayaa ka weyn, soo maaha, saddex. Marka waxaan dhahaynaa waxaa noo soo hari doono plus 1, maxaa yeelay minus 3 plus 4 waxay noo noqonaysaa plus 1. Meesha waxaa noogu soo baxa, arday, 6x plus 1. Marka afartii su-aal ee example 1 qaabkaas ayaan ugu jawaabeynaa. Marka isu geyn aad sameyneysana, mar walba waxaa fiirinaysaa like terms kuwee ah. Waxaan filaa inaad fahamteen, arday. Mar kale waxaa u imaaneynaa example 2. Arday, example 2 waxaana la dhahay simplify the following expressions. Waxaana la siiyey iyadana afar su-aal, waxaana la dhahay fududee. Maxaa sameyneynaa marka? Mar walba waxaa isu geyneynaa tirooyinka like termska ah. Sidoo kale laba meelaa kala dhigi doonaa.
Hadda kan koobaad ayaan ka bilaabeynaa oo ah 4x plus y plus 2x plus 3y. Ardayga, expressionkaas marka aa fiiriso wuxuu ka kooban yahay afar term, laba laba ayay waxay u yihiin like term. Marka aa fiiriso, 4x iyo waxaa isleh 2x, halka y iyo 3y ay isleeyihiin. Marka aan soo qorano, waxaan dhahaynaa ardayay 4x plus y plus 2x plus 3y. Intaa markaa qoranay, hadda waxay yihiin jama oo isku dhex jiraan. Maxaa sameynaynaa markaa? Bracket furo, inta isla isu keen. 4x iyo waxaa isleh 2x, soo maha? Like terms ah. Marka waxaan dhahaynaa 4x plus 2x plus, haddana waxaa islaha dhahaynaa y iyo 3y, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa y plus 3y. Marka arday, like termskii ayaan isu aadinay. Marka waxaan dhahaynaa 4x plus 2x muxuu noqon doonaa? Waxa uu noqonayaa afar laba ugee horgalaha, afar waxaa ugeysaa laba oo horgalaha, waxay isku noqonayaan lix. Labada x midkood soo qaado, waa lix x. Waxaa u geynaysaa y plus 3y. Y plus 3y maxay kuu noqonaysaa? Waxay noqonaya hala meeshaan u qarsan. Mar walba hore waxaa idinkugu sheegay in marka aa haysataan variable ama doorsoome keligiis xaraf meel ku qoran, in horgalihiisa uu yahay hal. Marka hal y waxaa ugeysaa saddex y, maxay kuu noqonayaan? Hal saddex ugee waa afar y. Marka arday, maxaa noo soo baxayso? Waxaa noo soo baxayso su-aasha koowaad 6x plus 4y. Waxaan filaa inaad fahamteen, arday. Mar kale isla examplekeena su-aashiisii labaad waxaana la siiyey 6a plus 3b plus 2a plus 4b minus 1. Arday, maxaa haysanaa? Shan term. Shantaa term wixii like ah meel isla marsii, wixii unlike ahna meel gooni ah dhig. Labaad waxaan dhahaynaa, marka hore aan soo qorano su-aasheenii, waxay 6a plus 3b plus 2a plus 4b minus a. Marka waxaan dhahaynaa a iyo b ayay ka kooban yihiin unknownska, soo maaha? Intii a isku ah hal dhinac isla mari, wixii b ahna dhinac kale isla mari. Arday, waxaa xasuusnaataa mar walba variableka aa haysato ama doorsoomaha aa haysato, sumada ka horeysa ama calaamada ka horeysa ee ku darta iyo ka jarka tiradaa ayaa wadata. Tusaale ahaan, marka aad joogto minus a oo kale, a waxay wadataa minuska, ayadaa iskale. Markaa mar walba oo aad soo qoreysid, minuska a ayay la soconaysaa. Marka arday, aanu soo qorano inta isleh. Hadda waxaa isleh, soo maha? 6a plus 2a minus a. Mar walba waxaa xasuusnaataa inaad soo qaadato calaamada ama sumada ka horeysa tirada aa haysato. Arday, waxaa soo qoranaynaa marka lix a oo loo geeyey laba a oo laga jaray a. Intaa meelaa dhiganay waa intii islahayd like termska ahaa ee a ahaa. Wixii b ah maxaa isleh? 3b iyo waxaa isleh 4b, soo maaha? Waxaan dhahaynaa marka 3b loo geeyey 4b. Arday, marka waxaan dhahaynaa lix a lagu daray laba a maxay noqonayaan? Lix laba u geeye maxay noqonaysaa? Waa sideed a. Sideed a waxaa ka jartaa hal a. Meeshaan waxaa ku jirta hal, hal lama qoro. Minus a sida caadiga ah waxay u dhigantaa minus one a ayay macnaheedu tahay. Marka wankaa mar walba lama qoro, laakiin hadda maadaama aan wax isu geynayno, waa adeegsanaynaa halkaas. Waxaan dhahaynaa marka minus one meesha aa gashano. Sideed a waxaa ka jartaa hal a, waxay noqonaysaa toddobo a. Saddex b waxaa ugeysaa four b. Three b four b ku dar, saddex iyo afar isu gee, waa toddobo b. Markaas su-aashii labaad ee examplekan labaad waxaa noo soo baxay 7a plus 7b. Qaabkaas kalaa mar walba u xalinaynaa, arday. Haddana mar kale isla examplekeena su-aashiisa saddexaad waxaana la dhahaa, arday, m minus n plus 2n plus 3m. Wuxuu ka kooban yahay isna afar term. Aan soo qaadano. Markaa waxaan dhahaynaa waxaan haysanaa m minus n plus 2n plus 3m. Marka arday, labada variable ee meesha noogu jiro waa m iyo n. Wixii like terms ah oo m ah meel isugu gee, wixii n ahna meel isugu gee. Marka waxaan dhahaynaa, arday, bracket furo, mta aa ka bilowno, m plus 3m. Waxaa xasuusnaataan in variableka mar walba calaamada ka horeyso waa isaga leeyahay. Marka waxaan u geynaynaa calaamada ugeyn isugeynta. Waxaan u adeegsanaya waxay tahay bracketka waxa ku jira ma bedeleyso. Marka mid kasta sidiisa u qaadanaynaa. Minus n iyo waxaa isle, soo maha? Plus 2n intaas soo gelinaa. Marka minus n plus 2n. Ardayda, meesha markaa joogno waxaa isu geynaynaa m, waxaa u geynaynaa 3m.
M waxay u dhigantaa hal m, soo maaha? Hal m waxaa u geysaa 3 m, maxay kuu noqonaysaa? Hal saddex ku dar. Meeshaan hal ayaa u qarsan, mar walba waa inay xasuusnaataan. Halkaa markaa saddex u geyna wuxuu noqonaa afar m oo loo geeyey. Waxaan dhahaynaa minus n plus two n maxay noqonaysaa, arday? Markaa minus one n plus two n ayay u dhigantaa, soo maaha? Minus one plus two maxay noo noqonaya marka? Minus one plus two waxay noqonaysaa hal, soo maaha? Calaamada positiveka ayay qaadanaysaa sababtoo ah laba ayaa weyn. Marka waxaan dhahaynaa inta waxaa noogu soo hari doono hal n. Marka hal maa qoraynaa? Maya. Maxaa qoranaynaa? N keliya. Waxaan filaa kaasna inaad fahanteen, arday. Mar kale waxaan usoo gudbaynaa su-aasheenii afraad. Su-aasha afraad ee example two waxaana la dhahay, arday, waxaad sheegtaa jawaabta kuu soo baxaysa haddii expressionkan aada isu geyso. Waxaana la siiyey, aan soo qorano su-aasha afraad, waxaana la siiyey 8h minus 5k minus 3h minus 2k. Arday, maxaa sameynaya marka? Afar term ka kooban yahay. Wixii isleh oo like terms ah oo h wata ayaa meel isla geynaynaa, wixii k watana dhinacaan isla dhigaynaa. Marka waxaan leenahay, arday, bracket furo, 8h soo qaado. Waxaa isla 8h iyo minus 3h, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa 8h laga jaray 3h. Waxaa usii geynaynaa wixii k isla ah. Marka minus 5k iyo waxaa isleh minus 2k. Marka waxaan dhahaynaa inta waxaa noo yaala minus 5k minus 2k. Arday, marka waxaan dhahaynaa 8h waxaa ka jirtaa, maxaa ka jiraysaa? 3h. Markaa sideed saddex ka jarna, maxaa noo soo bixi doona? 5h oo laga jaray. Markaa laga jaray sababtaa u dhahayna maxay tahay, arday? Minus 5k minus 2k waxay la mid tahay shan deyna inaad qaadatay, maxaa yeele minus aa lagu calaamadeeyaa, soo maaha? Minus two haddana aa qaadatay deyn, laba kale aa qaadatay. Markaa way isu tegayaan, soo maaha? Shan iyo laba isu gee, maxay kuu noqonayaan? Waa toddobo. Laakiin waxay qaadanaysaa calaamada minuska ah, sababtoo hore waxaa usoo barateen minus five minus two waxaa u qori karnay minus inaan banaan ka dhigano, shan iyo labana aan isu geyno. Markaa shan iyo laba isu geyno, markaa maxaa noo soo baxayay? Toddobaa noo soo baxaysa, soo maaha? Minuskii banaanka noo yaalna sidiisa usoo qaadanaynaa. Saasoo kale halkan waxaa noo soo bixi doonta minus seven k oo ka imaaday minus five k minus two k. Waxaan filaa, arday, inaad fahamteen. Arday, markaa waxaan u imaaneynaa example three. Arday, example three waxaana la dhahay soo hel expressionskan, laakiin hadda waxaa lagaa rabaa marka aa isu geyso kadib ama kala goyso inaad sheegto evaluation inaad ku sameysid. Haddii a ay saddex noqoto, b-na ay lix noqoto, jawaabta kuusoo bixi doonto maxay noqonaysaa? Arday, waxaan dhahaynaa mar kale solution, xalkii ayaan raadinaynaa. Hadda markaan laba shaqaa nagala rabaa: kow, isu geyn iyo kala goyn inaan sameyno; laba, inaan evaluate gareyno. Arday, su-aasha hadda aa haysanay qaybta koowaad waxaana la siiyey 5a plus 3b minus 4a minus b, soo maaha? Markaa wixii isle meel isu keen. Waxaan dhahaa waxaa isleh 5a iyo minus 4a, soo maaha? Isku meel keen. Waxaan dhahaynaa 5a minus 4a. Sidoo kale, ardayga, waxaa isleh 3b iyo minus b, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa plus 3b minus b. Ardayga, maxaa noo soo baxaya marka? 5a waxaa ka jirtaa 4a. Shan markaa afar ka jirta, maxaa kuu soo baxaya? Hal. Hal maa la qoraa? Maya, ee keliya qoro. Saddex b, hal b ka jir. Markaa meeshaan halaa u qarsan, soo maaha? Saddex b markaa hal b ka jirta, maxay kuu noqonaysaa? Waa laba b. Waxaa xasuusataa inna la dhahay marka intay jawaab kuu soo baxdo, a waxay la eg tahay saddex, b-na maxay la eg tahay lix. Xarfaha hadda aa haysato ku bedelo. Marka a waxaana la dhahay waa saddex, soo maaha? Saddexaa qorana, loo geeyey labo, lagu dhufto b, waa maahano? Ku dhufashada waxaa qaadanaa bracketa furanaa. B waxay u dhigantaa lix. Waxaa leeyahay marka saddex loo geeyey laba lagu dhuftay lix. Laba ku dhufo lix maxay noqonaysaa, arday? 12. Marka waxaan dhahaynaa saddex loo geeyey 12. Arday, saddex markaa 12 ku darno, maxay noo noqonaysaa? Waa 15. Qaabkaas oo kale ayaan u qoraynaa, arday. Markaa su-aasheena example three qaybtiisii koowaad jawaabtaasaa noo baxday oo noo soo baxday oo ah 15. Haddana mar kale, arday, qaybtii labaad haddana fiiri.
Qaabkee ayay noqonaysaa ama maxaa noo soo bixi doona? Marka hore isu gee, kala go, kadibna evaluation samee oo qiimaha lagu siiyey ku bedelo, jawaabta kuu soo baxaysa fiiri. Meesha waxaan ku haysanaa, arday, 2a. Kan labaad waxaan haysanaa 2a plus 3 minus a minus 1. Intaa waxay ka kooban yihiin markaa afar term. Wixii islahaa meel isla keenno, wixii constant ahna aan dhinaca iska geyno. Waxaa isla 2a iyo minus a, soo maaha? Bracket furo, isku meel keen, bracket furo, 2a minus a loo geeyey saddex oo ah constant oo laga jaray hal oo ayadana constant ah. Laba a marka hal a ka jirta maxay noqonaysaa? Meeshaan hala u qarsan lama qoro. Marka waxaan dhahaynaa laba a hal a ka jir maxay noqonaysaa? Waa a kaligeed. Waxaa u geynaysaa saddex hal ka jir maxay kuu noqonaysaa? Waa labo. Arday, marka hadaayo waxaana la sii, soo maaha? A waxay la eg tahaana la dhahay saddex. Marka a saddexa u qaadanaynaa, waxay noo noqonaysaa saddex loo geeyey labadii aan haysanay. Saddex laba u geey maxay kuu noqonaysaa? Shan. Markaa su-aasha labaadna waxaa noo soo baxayso five. Ardayda, jawaabteena saas ayay noqonaysaa. Marka aan u imaano marka, arday, exerciseskii cashirka. Arday, exerciseka cashirkan waxaa lagu dhahay fududa expressionska soo socda, waxaa isu geynaysaa ama waa kala goynaysaa intii lagu siiyey. Marka arday, afar su-aal waxaan filayaa inaad xalin doontaan afartaa su-aal kana soo jawaabi doontaan. Arday, markaa cashirkeenii maantay ee shanaad, adding and subtracting of algebraic expressions, cashirkeenii maantay halkaas ayuu noogu dhamaaday. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.